Dastuurka Ilaahay noo soo dejiyey ayaa jiro oo aan uga dhaqanna, oo habeen walba waxaan isbarnaa shareecada Ilaahay uu noo soo dejiyey.
Waxaan dhihi lahaa waddanka dastuurka loo sameynayo kuwa ummadaha dhan u daneynaya inuu noqdo.
Laga dhigto manhajka ama shareecada lagu dhaqmahayo.
Waxaan jeclaan lahaa dastuurkaas in lagu daro maxay ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Ee diintaada sii adkaysatid oo haysatid oo aad ku dheganaatid waa fiican tahay.
Dastuur waxaan u naqaanaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga alai slam in lagu dhaqmaa. Dastuura horta ugu horreyso wax walbeesoo wataa.
Laakiin waxaan rajaynaa sharciga diinta Islaamka inuu mid mug kulan noqdo.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Shareecaddu waa dastuurkeenna.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan intana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii dastuurka. Waa aniga oo Cabdirasaaq Socoto. Waxaad daawanaysaan Universal TV si toosa stuudioga magaalada London. Barnaamijka dastuurka ayaanu kusoo qaadanaa qaybo ka mid a dastuurka qabyo qoraalka ah ee loo diyaarinayo Soomaalida. Waxaanu markaaynu ku eegnaa qodob ka mid ah qodobada la doonayo in dadka la weydiiyo aragtidooda iyo siday u arkaan si loo helo dastuur dhammaystiran oo shaqeeya timaadada. Haddaba toddobaadyadii hore qodobada aynu kusoo qaadanay waa uu ka duwanaanaya qodobkan, waxa uu noqonayaa qodob ka baxsan qodobadii hore kana duwan. Waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybtan sida ay dadku u arkaan, waxaana loogu yeeraa la tashiga dadweynaha. Qodobka aynu jecelnahay inaad nagala qayb qaadataan si toosa xagga taleefanka iyo qoraal ahaanba xagga internetka emailada aad noogu soo diri kartaan waxa uu noqonayaa sida soo socota. Dabcan dad badan ayaa jecel inay ka qayb qaataan barnaamijkan, waxaana aan filayaa inay tahay muhiim in qofku uu fahmo inta aanan fikirkiisa dhiiban ka hor waxa uu ku salaysan yahay qodobka laga hadlayo, isla markaana uu noqdo mid aad si fiican oo fasiixa aad u fahanto si aad fikirkaaga u dhiibato. Dabcan fikirkaaga iyo aragtidaaduna waa wax muhiim ah oo la qaadan karo, dabcan haddii ay tahay midda ku habboon oo saxda ah si loo dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican ila dhagaysataan qodobka soo socda oo aan isku dayayo afka Soomaaliga sida ugu fudud oo muhiimka ah ee aan filayo dad badan inay la fahmi doonaan inaan usoo qaado su-aasha taagan oo aad jeclahay inaad fikirkiina igala qayb qaadataan. Waxaa weeyaan, hirgelinta iyo ansixinta dastuurka cusub ma laga yaabaa inay dhammayn karto khilaafka iyo isqabqabsiga u dhexeeya hay-adaha dowladda sida madaxtooyada iyo baarlamaanka? Dabcan dastuurkan oo la hirgeliyaa ayay su-aashu u taagan tahay. Ma u malaynaysaa mase laga yaabaa inay dhammayso ama dhammaystiri karto ama ay joojin karto khilaafka iyo isqabqabsiga u dhexeeya hay-adaha dowladda sida madaxtooyada iyo baarlamaanka? Dowladda Soomaalidu waxay ku shaqeysaa dastuur kumeel gaar ah oo dabcan ah mid lagu soo dhisay dalka Kenya dhowr sano ka hor, waxaana uu kusii salaysan yahay dastuurkii la qoray sanadii 1960kii goortii xornimada la qaatay. Dastuurka cusub ee hadda la diyaarinayo waxaa la jecel yahay inuu bedelo labada mid oo dhan. Qodobkan waxa aynu ku eegaynaa fikirka dadka, sideed u aragtaa? Waxaana haddii aan si kale u dhigo su-aasha ay noqonaysaa, ma aaminsan tahay in hirgelinta iyo ansixidda dastuurka cusubi uu dhammayn karo khilaafka dowladda iyo baarlamaanka? Ma aaminsan tahay in hirgelinta iyo ansixinta dastuurka cusubi ay dhammayn karto khilaafka u dhexeeya dowladda iyo baarlamaanka? Dabcan waxaa jira khilaafyo u dhexeeya dowladda iyo baarlamaanka, kuwaas oo asalka lagu tilmaamay inay yihiin xagga shuruucda. Marka haddii la hirgeliyo dastuurkan cusub, ma aaminsan tahay inuu noqon karo mid dhammeeya ama joojiya, yareeya khilaafka u dhexeeya dowladda iyo baarlamaanka? Maxay kula tahay? Maxaad u malaynaysaa fikir ahaantaada? Dabcan ereyada aad dhiibato iyo maskaxdaada waxa aad ka soo aliftaa ama aad ku darsataa codkaaga waxa uu noqon doonaa mid muhiima oo la tiriyo. Waxaana barnaamijkan si toosa u daawanaya guddiga qabanqaabinaya dastuurka qabyo qoraalka una taagan shaqadiisa.
Inta aanan dadka u gelin, waxaan jeclaan lahaa in aan xagga taleefonka u galo qoraa Soomaaliyeed oo jooga dalkan Ingiriiska oo lagu magacaabo Cabdicasiis Xildhibaan, waxaana uu dabcan si aada uga warqabaa xaaladda Soomaalida. Waa qoraa qoray buugaag badan oo ku qoran afka Soomaaliga. Waxaan jeclahay marka hore inaan asaga wax ka weydiiyo sida uu arko fikir ahaantiisa. May maqlaysaa, xildhibaan?
Si wanaagsan.
Xildhibaan, kusoo dhawow studioga Universal. Si toosa ayaa dadku ku dhageysanayaan. Su-aasha aan ka hadlaynana dabcan waxa ay ku saabsan tahay sidan oo ah: hirgelinta iyo ansixinta dastuurka cusub ma laga yaabo inay dhammayso ama inay dhammayn karto khilaafka iyo isqabqabsiga u dhexeeya hay-adaha dowladda sida madaxtooyada iyo baarlamaanka? Arrinka maxaad adigu isleedahay waad ku dari kartaa oo fikir ahaantaada ah?
Waa ku salaamaya, Cabdirasaaq. Marka hore sidaas oo kale waxaan salaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya barnaamijkan. Waxaad in dhawaalada ka warqabtay doodaha ka dhex soconaya qaybaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Arrintaas oo aan leeyahay hadalkii hadda ahayd ee ah suurtagalnimada in khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda kumeel gaarka ahi ay meesha ka saari karto haddii la ansixiyo dastuurka qabyo qoraalka ah ee loo doonayo in loo sameeyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Aragtidaydu waxay tahay, markaad dib ugu noqotid dhammaan dastuuradii loo qoray Soomaaliya ama axdiyadii iyo xeerarkii kumeel gaarka ahaa ee loo sameeyey, dhammaantood waxay tilmaameen shaqooyinka laga doonayo inay qabtaan waaxaha hadda isku haya ama isku khilaafsan arrimaha dalka Soomaaliya. Aan in yar bal ka tilmaamo. Waxaan u dhigi lahaa, waxaa jira awoodaha waa la kala saaray, saddexda awoodood ee ay ka kooban tahay dowladda kumeel gaarka ah ee ama dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, sida dowladda, baarlamanka iyo cadaaladda. Hay-ad walba waxay leedahay shaqo gaara qabashadeeda. Waxaa lagu tilmaamay axdiga kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo dastuuradii ka horreeyay dhammaantood. Waxaa nasiib darro ah, maadaama dastuurka qabyada qoraalkaahi weli aan rajaynayo mujtamaca Soomaaliyeedna aan fursad loo siinin, marka laga reebo adeegsiga warbaahinta sida telefishinka Universal oo in dhawaalaba shacbiga Soomaaliyeed faahfaahin ka siinayay dastuurkan la doonayo in mustaqbalka lagu dhaqo dalka Soomaaliya, uu yahay in lagu fahamsiiyo sidii Soomaaliya looga suurtogelin lahaa dastuur ay yeelato. Waxaa laga maarmaan inaan xuso qodobkan soo socda ee ah awoodaha saddexda ah ee ay ka kooban tahay dowladda ee cadaaladda, baarlamanka iyo dowladdu. Sidii aan horay u iri, hay-ad walba waxay leedahay qabashada hawl gaar ah. Sidaas darteed, maadaama hogaamiyayaasha doonaya inay dhaqan geliyaan dhexdooda uu khilaaf ka dhexeeyo, waktigan suurtagal noqon mayso in qodobkan ah hirgelinta dastuurka cusubi ma laga yaabaa inuu dhameeyo ama uu yareeyo khilaafka u dhexeeya hay-adaha dowladda, tusaale ahaan madaxtooyada iyo baarlamanka. Anigu waxaan qabaa arrintaasi, waxaan dhihi lahaa ama kaga jawaabi lahaa maya.
Marka maadaama aan arinta laysku haysto ay dadka sharciyada ay yidhaahdaan waxay ku salaysan tahay qaab sharci ah oo sharcigaasina aan ahayn mid cad oo dowladda iyo baarlamaanku ay ku kala baxaan, ma u malaynaysaa marka haddii dastuurkani uu qoraayo qodobo noocaas oo lagu kala saari karo inay tahay muhiim inuu la hirgeliyo si dadkani ay labada hay-adood ay u kala baxaan, oo hadda meesha ay ka maqan tahay macnaha qodob kala saara lalayaabo siday isku haystaan? Dabcan xagga sharciyada ayaan filaya in wax ka qaldan yihiin. Taa ma aaminsan tahay?
Dastuurkan qabyo qoraalkaahi wuxuu dhaqan gelayaa marka la ansixiyo ama loo qaado afti dadweyne oo wax laga weydiiyo inay ogolaadaan dastuurka la hadal hayo hadda ee qabyo qoraalka ahi.
Suurtagal noqon mayso hogaamiyeyaashii laga doonayay dadka inay horseed ugu noqdaan in ay u sahlaan qaab ka duwan kan ishaysadka ah ee hadda dhexdooda ka jiraa lagaga gudbi karo ama lagu dayan karo, iyagii baaba khilaaf ka dhex jiraa. Haddaba sidee suurtagal u noqonaysaa inay shacbiga Soomaaliyeed ka gadaan ama ugu dhigaan xeer ama dastuur mustaqbalka wax ka qabta mushkiladda aad arkaysa ee ka soconaysa Soomaaliya?
Marka waxaad leedahay xitaa haddii dastuurkan uu hirgalo, la ansixiyo, uma eka inuu wax ka tarayo ama isu soo dhoweyn karo ama wax ka qaban karo khilaafyada hay-adaha dowladda, sida tusaale ahaan markaan soo qaado meelo badan oo la iska haystaa jira. Waxaad leedahay wax uu soo kordhinayo ma laha.
Waxaa laga maarmaana in marka hore aan garowshiyo ka bixiyo ruux kasta ee baaqiisu yahay in uu isagu horseed ugu noqdo dadkiisa, in uu ama baaq uu ujeediyo ee ah wanaag uu ugu baaqayo. Waxaa laga maarmaana marka hore naftiisu inay wanaagsanaato, inuu ka taliyo isaga. Hogaamiyeyaasha doonaya inay u dhigaan dastuur ka mustaqbalka la doonayo in Soomaaliya lagu dhaqo, waxaa lagama maarmaana iyago laftooda inay aaminsan yihiin ama u hogaansamaan kan ay hadda ku shaqaynayaan. Kii ay ku shaqaynayeen iyagu laftoodaba uma hogaansana, umana hogaansana sida aad arkayso, oo dhexdooda ayaa khilaaf ka dhex jira. Haddaba sidee suurtagal ku noqonaysaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan taa arrinta iyada shacbiga Soomaaliyeed weydiiyo. Dastuurka loogu baaqayo in mustaqbalka lagu dhaqo, kuwii ugu baaqayay dhexdoodaaba ishaysta oo diidaya inay iyagu u hogaansamaan wixii ay Soomaalida guddoonsadeen ama laga keenay shirarkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Nairobi.
Halka aan kaa dhex galo, Adigoo raalli aan kaa dhex galo, khilaafka hay-adaha dowladda ama u malaynaysa inuu ku salaysan yahay xagga sharciga oo aan weli kala caddayn? Ma u malaynaysaa inuu ku salaysan yahay khilaafkooda?
Waxaa jira marjac baa jira oo loo noqon lahaa labadii hay-adood ama hay-adood ee isaga hor yimaada ama hogaamadooda ay isaga hor yimaadaan arrin, waxaa loo noqon lahaa marjac baarlamankan ujeedaa. Iyagiibaaba khilaaf ka dhex jira. Sidee suurtagal u noqonaysaa, Cabdirasaaq Socota, sidee suurtagal u noqonaysaa in wax lagu xalilo? Haddii xal la doonayo, waxaa jirta mujtamaca Soomaalida ahna dhagahooda in badan ay maqlaan wixii aan ku qornayn axdiga kumeel gaarka ah ee loo qoray Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa dib loogu noqonayaa dastuurkii Soomaaliya loo qoray 60-kii.
Waayahay, aada u mahadsan tahay xildhibaan.
Waa ku salaamaya.
Kaasi waxau ahaa xildhibaan oo jooga dalkan Ingiriiska ahna qoraa Soomaaliyeed oo qadka taleefonka igala qayb qaadanayay barnaamijka dastuurka oo aynu ku eegeynay qodobka ah: ma aaminsan tahay hirgelinta iyo ansixinta dastuurka cusubi waxa uu dhammayn karaa khilaafka u dhexeeya hay-adaha dowladda? Tusaale ahaan markaan soo qaadano, waa tusaale ahaan marka lasoo qaato kan dowladda iyo baarlamaanka oo kale. Marka ma isleedahay hirgelinta dastuurkan cusub waxa uu dhammayn karaa ama joojin karaa khilaafyada noocaas oo kale ah haddii la hirgeliyo? Maxay kula tahay? Waad ka qayb qaadan kartaa si toosa xagga taleefonka iyo weliba qoraal ahaan xagga internetka. Qadar yar ayaan kusoo laaban doonaa, ha ka bixin oo halkaaga ku jiro.
Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhagamaayo liska heshi intii dallaka dhag.
Dastuur man aqaanay.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur de dastuur waa sharci, waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Waxaad xaq u leedahay in aad go'aansato xaquuqdaada dastuur.